Orphan in Need oo kaashanaysa hay'adda Kafaala Foundation ayaa waxay ciidsiisay 1435 caruura oo ku nool xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo caruurtan lagu guddoonsiinayay dharkooda ciidka ayaa waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Sheekh Dhaktar Siciid Maxamed Faarax. Sidoo kalena qaar ka mid a caruurtani laga farxiyey ayaa halkaasi iyaguna ka hadlay.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh goobtan inagu kulmiyey Somaliland, magaalada Hargeysa. Waxaanu halkan ku qaybinaynaa tiro dhan 1435 carruuroo yaryaroo la ciidsiiyey, oo waxa weeyaan dadka baahan, waxa weeyaan oo masaakiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo ayaanu ciidsiinay, maanta ka farxinay. Ilaahay subxana wa tacaala kabacd fadligiisa arrintaa waxaa iska leh walaalaha Orphan in Need oo waxa weeye xaruntoodu tahay dalka UK ama Ingiriiska. Walaalahaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Hay-addaasi waa hay-ad khayr badan. Ramadaantiina intaa iyo in ka badanba wayna soo gaadhsiiyeen. Waa ciiddii labaad ee iminka ciidsiinayaan walaalahooda carruurta yaryar ee baahan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Orphan in Need in Ilaahay barakeeyo, risiqa iyo cimri iyo caafimaadkaba u barakeeyo. Shaqaalaha walaalaha ka mas-uulka meesha, Sheekh Aniis waxa weeyaan Muuse oo yaro xanuunsanaya, Allaha caafiyo, xanuun korkiisa Allah ka qaado. Walaalkeen Yuusuf iyo walaasheen Aasiya iyo waxa weeya walaalkeen Maxamed Cumar Meegaag, Ilaahayna isagana caafimaad sariicaa siiyo. Intoodaba waa u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Hawshaa waxayna soo gaadhsiiyo inoo fudeydiyey walaalaheenna waxa weeyaan hay-adda weyn ee Kafaalo Foundation, walaaladeen Axmed, laba Axmed iyo culammada iyo waxa weeyaan ninkii Abubakar iyo intii kale la shaqaysay. Halkana walaalkay Guuleed oo barbarkayga taagan ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo la'aantii hawshan aanay suurto gasheen, iyo walaasheen Rooda oo hawshaas soo iibinteeda, isku dubaridkeeda qayb weyn ka qaadatay. Intii hawshaa ka qayb qaadatay waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo, risqi waasic, camal saalix. Maanta waa maalintii Carafa, waa la sooman yahay, ducada Ilaahay waa aqbalaa. Intaa hawshaa ka soo shaqaysayba Allah u barakeeyo oo risiqa iyo cimriga iyo caafimaadka iyo waladkaba Allah u barakeeyo, culaysyada adduunyada iyo kuwa qabrigana Allah ka badbaadiyo. Ciiddaana Ilaahay subxaana wa tacaala beritoole caafimaad haynagu gaarsiiyo. Ummadda islaamku meel ay joogaan o dhanna waxaa leenahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Beritoole ma aha, saa dambe oo maalinta Isniinta ah ee maalinta labaad ee ciiddaana 1600 iyo xoogee ayaa insha Allahu tacaala la siinayaa, la qadaysiinayaa. Qadadii waxa weye maalinta ciidda ayaa ducada loo samaynayaa. Marka hawshaas oo dhanna walaalaha Orphan Needs baa ka dambeeyey. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Magacaygu waa Bakar Gule Ismaaciil. Waan faraxsanay maanta, waa dharkaas dharkii iidda lay siiyey. Waxaa dharkana la siiyey aniga iyo walaaladay iyo saaxiibaday waan wada faraxsannahay maanta. Walaalihii dharkiidana soo siiyey, Ilaahay janno firdowsaa geeya.
Waxaan ku bilaaba magacayga Guuleed Cabdirashiid Xasan. Guuleed Cabdirashiid Xasan. Ilaahay baa maantaasoo dhan iskala. Maanta dharkii ciidda ay dadkaasoo dhan sugayaan oo aan ka faa'iidaysanay. Dharkii la siiyeyna waxaa ka mid ahaa shaarkan aan xidhanayo, surwaalkan iyo kabahan. Alxamdulilah, Ilaahay baa maantaasoo dhan iskale.
Magacaygu yahay Ugbaad Maxamuud Cali. Waxaan ku faraxsanahay dharka ciidda maanta lay siiyey. Waxaan leeyahay ummadii noo keentay, Ilaahay janna firdawsaha geeyo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.